Caawa anuu wax badan ka hadli maayo, waxaan sugayaa insha Allahu taala bacda ciid. Marka hore waa tan balansaneen Muuse Biixi aan nidhi markaa soo noqotay arrin inoo taala Maraykanka rabadaantii iyo naga soo dhex gashay. Markay tani dhammaato, Muuse aba madaxweynu noqon doonaa amba dee wuxuu noqon doonaa kursigu iska soo wareejin doonaa, wax kaloo dhexeeyaa ma jirto. Absolute taladeena waa la gelaya in Somaliland uu burburiyo shaksi oon daawano ka ogolaan mayno. Ma ka ogolaanaysa? Waa mustaqbalkiiniga. Inanka maanta gabiya ee dhalinyarta ee ka warramaya dhalinyarta xaaladdeeda ma aragteen? Inankaasi wuxuu ka warramayaa xaqiiqada maanta ka taagan dhalinyarta haysta, qaar tacabireen, qaar badda isku tuureen. Marka waxa weeye 1988-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimi ee la tuurtuuri jiray, waxaanu ahayn waftigii la socday. Maalinta waxaanu u qaybinay 9 11 nin oo odayaala inay la hadlaan, runta u sheegaan. Oday caaqil ahaayoo reer Gabiil ahaa waxaa la yidhaha la odhan jiray Xaruurad, Xaaji Xaruurad, reer Gabiil buu ahaa, caaqil buu ahaa. Ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi hal raqi uu ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco, waa awr qofkii lahaa dabada hayaa. Wuxuu u jeeday dowlad ninkii madaxda ka ahaa uu duminayo looma taagayaa la yidhi. Horta maanta tii baa ina haysata. Qofkii waddanka hayey ayaan leenahay war ka daa, war ka daa, war ka daa, looga taag leeyahay dalka ka daa, qaska ka daa, war shicra ku soo noqo. Marka waxa weeye dalku maanta Maxamed Nebi Maxamed ayaa laga soo wariyey, radi Ilaahay u naxariistee, markii Qurayshu diiday, maa been igu taqaaneen? Kaasuu maya ay yidhaaheen. Haddaba maanta waa run baan idiin sheegayahay, kitaabkaas xagga Ilaah uu ka yimi, anu soo runtii kuma aqoon. Dalka maanta dhibaato aan Muuse ahayn ma jirto. Dalka maanta dhibaato aan hoggaanka ayna haysta ee maxaa ee one man noqday, one man oo Somaliland ka taagan ma jirto. Horena waan u sheegay, haddaa eegtaan speechkeygii hore tan markaan ka soo hadlayay Imaaraadka, malaa waxay wareystay maalinta Galeydh aan ka warrayay dowladdeena si u ekaan doonto. Maalintan taliyaha laga cabaadaya marka ee usha sitaa aan ka hadlayay, maalin kasta beeshka ega hadalkayga dadkan wax xusuus male moogta, waxaan horan usii wada sheegay. Maanta waxa weeye Somaliland badbaada u baahantay, idinkoo qura maha, dalku maanta badbaado maayay. Maanta maalin aynu ka liidanaa oo aynu khatar ku nahay inaynu khasaarno waxaynu u soo tacabnay, een u soo gaajoonay, een u dhimanay, aynu ka soo celinay intaasoo civil war, kii Berbera, kii Hargeysa 94-kii, aanu intaa yurta ka haynay nabadda waxbaa inoo noola maalintaa, dadkaa inoo noolaa, guurtii baynu haysanay. Madaxweyne halkaa fadhiyay Cigaal, Ilaahay qarka ayaa inoo joogo, state manaha. Maanta gobolan baynu nahay, wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Taa Muqdisho ma aragtay ee laga naxayo, ee gaaladu ay ilaashanayso, ee Afrikaanku ilaashanayo. Maanta innagu haddaynu isku dhex yaacno, cidna kala qabanaysaa ma jirto. Waad arkaysaan maanta waxa ka taagan. Waxaa 60 qof baa laga soo xidhay iyadana Baki. Kuwa maxay u qori weydeen Baki? Iyaga qora Roqi waa Baki, waa degmada Baki oo reer Awdal cirkaa marayaan, oo reer magaaladasa Baki cirkaa maraya. Inantii yareeda ka hadashay askariga waa inta qofun xidhan. Waxaasoo xadhig digteednimo Somaliland kama shaqaynayso. Caawa anuu wax badan ka hadli maayo, waxaan sugayaa insha Allahu taala bacda ciid. Marka hore waa tan balansaneen Muuse Biixi aan nidhi markaa soo noqotay arrin inoo taala Maraykanka rabadaantii iyo naga soo dhex gashay. Markay tani dhammaato, Muuse aba madaxweynu noqon doonaa.
Amba dee wuxuu noqon doona kursigu iska soo wareejin doonaa, wax kaloo dhexeeyaa ma jirto. Absolute taladeeda waa la gelaya in Somaliland uu burburiyo shaksi oon daawano ka ogolaan mayno. Ma ka ogolaanaysa? Waa mustaqbalkiiniga. Inanka maanta gabya ee dhalinyarta ee ka warramaya dhalinyarta xaaladdeeda ma aragteen? Inankaasi wuxuu ka warramayaa xaqiiqada maanta ka taagan dhalinyarta haysta, qaar tacabireen, qaar badda isku tuureen. Marka waxa weeye 1988-kii Maxamed Siyaad Barre markuu ka yimi ee la tuurtuuri jiray, waxaanu ahayn waftigii la socday. Maalinta waxaanu u qaybinay 9, 11 nin oo odayaala inay la hadlaan, runta u sheegaan. Oday caaqil ahaayoo reer Gabiil ahaa, waxaa la idhahaa, la odhan jiray Xaruurad, Xaaji Xaruurad, reer Gabiil buu ahaa, caaqil buu ahaa. Ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yidhi: hal raqi uu ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco, waa awr un qofkii lahaa dabada hayaa. Wuxuu u jeeday dowlad ninkii madaxda ka ahaa uu duminayo looma taagayaa la yidhi. Horta maanta tii baa ina haysata. Qofkii waddanka hayey ayaan leenahay war ka daa, war ka daa, war ka daa, looga taag leeyahay dalka ka daa, qaska ka daa, war shicla ku soo noqo. Marka waxa weeye dalku maanta Maxamed Nebi Maxamed ayaa laga soo wariyey, radi Ilaahay u naxariistee, markii Qurayshu diiday, maa been igu taqaaneen? Markaasuu maya ay yidhaaheen. Haddaba maanta waa run baan idiin sheegayahay, kitaabkaas xagga Ilaah uu ka yimi. Anu soo runtii kuma aqoon. Dalka maanta dhibaato aan Muuse ahayn ma jirto. Dalka maanta dhibaato aan hoggaanka ayna haysta ee maxaa ee one man noqday, one man oo Somaliland ka taagan ma jirto. Horena waan u sheegay, haddaa eegtaan speechkeygii hore, tan markaan ka soo hadlayay Imaaraadka, malaa waxay wareystay maalinta Galeydh aan ka warrayay dowladdeena si u ekaan doonto. Maalintan taliyaha laga cabaadaya marka ee usha sitaa aan ka hadlayay, maalin kasta beeshka ega hadalkayga dadkan wax xusuus male ma ogti, waxaan horan usii wada sheegay. Maanta waxa weeye Somaliland badbaada u baahantay, idinkoo qura maha, dalku maanta badbaado maayay. Maanta maalin aynu ka liidanaa oo aynu khatar ku nahay inaynu khasaarno waxaynu u soo tacabnay, een u soo gaajoonay, een u dhimanay, aynu ka soo celinay intaasoo civil war, kii Berbera, kii Hargeysa 94-kii, aanu intaa yurta ka haynin nabadda waxbaa inoo noola maalintaa, dadkaa inoo noolaa, guurtii baynu haysanay. Madaxweyne halkaa fadhiyay Cigaal, Ilaahay kharka ayaa inoo joogo, state manaha. Maanta gobolan baynu nahay, wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Taa Muqdisho ma aragta ee laga naxayo, ee gaaladu ay ilaashanayso, ee Afrikaanku ilaashanayo. Maanta innagu haddaynu isku dhex yaacno, cidna kala qabanaysaa ma jirto. Waad arkaysaan maanta waxa ka taagan. Waxaa 60 qof baa laga soo xidhay iyadana Baki. Kuwa maxay u qori weydeen Baki? Iyaga qora Roqi waa Baki, waa degmada Baki oo reer Awdal cirkaa marayaan, oo reer magaaladasa Baki cirkaa marayaan. Inantii yareeda ka hadashay askariga waa inta qofun xidhan. Waxaasoo xadhig digteednimo Somaliland kama shaqaynayso.